أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 205. Aayaadkan darsigeenna waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamayaa markuu ka soo warramay in aanay kuwan mujrimiintiihi Qur'aankan rumaynayn ilaa uu ku habsado amba uu kulaalo cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka yimid, markaana ay ku habatacaan amba ay ku calaacalaan allamaa lana dib dhigo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aal buu weydiiyey, wuxu uhi: afa bicadaabina yastacjiluun? Waa yaab eh, kuwan la i'tinaa bicadaabin aliim, Nebi Maxamedow cadaab kulul noo keen haddaad waxaad sheegaysaa uu run yahay. Kuwan Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka dedejisanayaan waa yaabe, ma cadaabkayaga xanuunka la og yahay leh ayay dedejisanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa, uu leeyahy: bal waxaad ka warantaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu sannado badan u raaxeeyo, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 60, 70, 80, 50, hadduu guyaal badan Ilaahay uu u raaxeeyo, ou caafimaad siiyo, uu adduun siiyo, ou buuxiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha uu u camiro, dabadeedna uu ku dhaca Ilaahay wuxuu yacni ugu cagajuglaynayo cadaabi uu ku habsado, raaxadii iyo macmacaankii ay soo mareen inna wax ma u tari buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waa maya. Adigu maalmana waad dheregtaa, maalmana waad gaajootaa, maalmo way kuu fiican yihiin, maalmana way kaa jiiftaa. Maalmihii ay kuu fiicnayd hadday tegeen oo maalmo ay kaa jiiftaa ay ku soo maraan, wixii hore wax ma kuugu filan yihin? Dheraggii hore iyo damaashaadkii hore iyo raaxadii hore, wixii aad caafimaadkii hore, wixii hadday ku dhaafaan oo lagugu rido cudur, caydh, silic, wixii hore wax ma kuu tarayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala? Waa maya. Waad ka qatantay soo maa, waad ka silcaysaa, waad ka kadeedantay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwanna haddaba garaad iyo caqli ma leh. Intay nool yihiin waa 60, waa 70, waa guyaal tirsama. Haddii sanka subag lagaga shubo oo si walba loo dhergiyo oo derajo iyo magac kasta iyo wanaag kasta iyo raaxo kasta loo dhammaystiro, kolba hadduu cadaab uga dambaynaayo, wixii hore waxba uguma filla buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii hore waxba uguma filla buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: yu'taa bilkaafir, maalinta qiyaamaha gaalkii baa la soo qaban. Waa gaalkii adduunyada ugu raaxada badnaa, ugu barwaaqada badnaa, ugu yacni qiimaha badnaa, ninkii adduunyaduba ay u tabnowday ee adduunyada dhinac walba iska dhigay ee ku raaxaystee ku damaashaaday, gaalkii baa la soo qaban. Fa yuqmisuhu fi nnaar khamsa, waxaa la tiimbin naarta, hal tiimbin baa la tiimbin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar qura inta la qabtaa juq baa naarta la siin doonaa, markaasaa laga soo dhufan. Ee khamsadu waxa weeyaan inta la soo qabtaa mar baa la muquuri, waa laga soo saari, bes waaba intaa un.
Hadda waa ninkii 60kii, 80kii, 70kii, 90kii nicmo uun ku jiray, ku raaxaysanayey, aan weligii gaajo iyo silic iyo macaluul arag, ninkii adduunyada ugu ladnaabaa la soo qaban. Markaasaa naartaa la muquuri, mar baa la muquuri. Suma yuqaalu lah, buuri nebigu, waxaa loo odhan doonaa: hal ra'ayta khayran qad? Bal su-aasha u fiirso, weligaa iyo Allaha in yaroo naxariisa iyo wanaag iyo raaxo yare ma ku soo martay baa la odhan doonaa. Cadaabkiibaa iminka ka ololkii baa ka dulbaxaya, cadaabkiibuu ku jugugocay. Markaasaa waxaa la leeyihi: hal ra'ayta naciiman qad? Weligaa wax nicmo iyo barwaaqa ma aragtay? Weligaa khayr ma aragtay? Wanaag maba maqashay? Weligaa nicmo ma aragtay? Fayaquulu: laa wallaahi yaa rabbi, may buu leeyahy, wallaahi rabbo, weligayba maan aragba. Muquurintaa yaree la muquuray, quusiddaa yaree la quusiyey, yacni taasuu ku iloobay wixii oo dhanba wuu iloobay, khalaas. Ololkaa leefay baa wixii oo dhanba ka masaxay. Haddaba adduunya maxay qiimo leedahay? Ilaahay subxaanahu wa taala halkan wuxuu leeyahay afara'ayt, Rabbi wuxuu leeyahay: afara'ayta, bal iiga warrama, in matactuhum, in matacnaahum, haddaan raaxaysiina, siniina, guyaal, sannado badan haddaan u roonaanno oo hee, suma jaa'ahum uu u yimaado, maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loogu cagajugleeyo, maa aqnaa, muxuu ka deeqiyo u tari, canhum ayaga, maakii kaanuu ahayn yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo. Raaxadii ifkii ay ku soo qaateen maxay u tari hadduu cadaabbo uga dambeeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacala. Waa kaa, waa gaalkaa naartii la tiimbiyey, ila weligayba khayr ma arag, xanuunkaba taabaa ilowsiisay. Waa adiga arkay de ina Nebi Aadan hadduu maalmo ladnaa, uu xoolo lahaa oo uu caydhoobo, inaanu weligiiba waxba kaban baad moodaysa, inaanu weligiiba wanaag arag baad moodaysa. Hadduu derejiyo galooma lahayo mar qura laga saydhsado, waxa weeyaan weligiiba wuu khalkhal buu ku jiraa, inaanu sooba aragba adduunye baad moodaysaa. Ifkaas saas, aakhirana maxaad umaan markaa runta u timaado? Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: wayu'taa biashaddi nnaasi bu'sa, dadka kii ugu belo badnaa, mu'minkii dharku ay ku dul jeexjeexmeen ee silic iyo macaluuli ifka ay ugu dhammaatay ee diif mooye aan wax kale adduunyada ku arag, weligiiba gaajoon jiray, ninkii adduunyadan dhibaato uun ku soo dhammaystay oo mu'minaa la keeni. Markaasaa isaga fa yusbiq, isaga waxaa la marmarin oo lagu rinjiyeyni, waxaa isagana la dhex gelin jannada ayaa mar laysna la gelin doonaa. Markaasaa marka jannadii saa loo muquuray, jannadii wanaaggeedii iyo nicmadeedii la dhex dhigo ee uu haakah ku yidhaahdo, ayaa waxaa la odhan doonaa: hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa iyo Allaha silic iyo saxariir iyo balaayo inna ma is aragteen? Markaasuu leeyay: may wallaahi rabbo, weligayba ma aragba, weligayba ma arag. Nicmadaa yaree mar qura la tiimbiyey buu ku iloobayaa wixii hore oo dhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala caawa wuxuu leeyahy: haddii adduunyo laguu tuulo oo laakiin ay cadaabi kaaga dambeeyo, waxba kuguma filla buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Afara'ayta, bal iiga warrama buu ley Rabbi, in haddii matacnaahum aan u raaxayno kuwan siniina, guyaal badan haddaan u raaxeeyo buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, siniina, sannado haddaan u raaxeeyo, 60, 80, 100, 90, 50 sannada haddaan u raaxeeyo, suma dee jaa'ahum uu u yimaado maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho, loogu cagajugleeyo. War haddaad beenta sheegtaan waa laydin cadaabi, haddaad khamrada cabtaan waa laydin cadaabi, haddaad dadka laysaan waa laydin cadaabi, haddii aad Ilaahay ka gaalowdaan waa laydin cadaabi, haddaad Rabbi u hoggaansami weydaan waa naar. Cadaabkii loo goodiyaye loo sheegaya haddii ay ishelaan, maa aqnaa, muxuu u tari, canhum ayaga, maa aqnaa, muxuu u tari, canhum ayaga, maakii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii yumatacuuna loogu raaxaynayey muxuu u tari buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waxba u tari maayo buli Rabbi subxana wa tacala. Maada yanfacuhum xiinaidin? Waagii horaan ladnaa iyo adduunyadii baan xoolo lahaa, daaraan lahaa, waan dhargi jiray. Kol hadduu ka naaran yahay maxay u tari buu le Rabbi subxaana wa tacala? Waxba u tari mayso. Marka waxaa lagu leeyahay addoon yahow, intaad ifkan joogto wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, naftaada u tudh, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisana hub ka sii samaysa intaanu kuu iman, oo Ilaahay dikrigiisa iyo Qur'aanka isku meeri.
Rabbi wuxuu leeyay: wama ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, magaalo iyo degaan maanaan halaagin, ilaa haddii kale lahaa waxay lahayd mundiruuna, kuwa u diga. Rabbi wuxuu leeyahy ummad iskamaba rogaba. Horta rusushii u digaysaan u diraa, ducaaddii u digaysay baan u diraa, dad xaqa u sheegaan u diraa. Marka xaqii laga dhaadhiciyo ee loo digo ay wax qaadan waayaan unbaa rogaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummad la iskama rogo. Wama ahlaknaa, ma halaagno, ma rogno, ma baabi'ino, min qaryatin, degmo iyo tuulo ma halaagno, yacni tuulo ehelkeed ma halaagno weye. Min ahli qarya, degmo dad deggan ma halaagno, magaalo iyo degaan degaankeedii ciddii degganayd ma halaaga buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa haddii kaloon halaagno, lahaa waxay leedahay mundiruuna, kuwa u diga buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaan xujadii ku oogno, ay rusushii runta u sheegto, ay ducaaddii xaqa ka raarido, markaa kabacdi baan kiiskooda ku qaadnaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: dikraa wamaa kunnaa daalimiin. Dikraa eeg, dhowr tafsiir, dhowrkaba dikra waad ka dhigi kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa mafcuul liajli baad ka dhigi karnaa. Marka haddaan mafcuul liajli ka dhigno, waxay cillo u noqoni digniinta, oo waxaa la odhanayaa dikra digniin weeye, dikra waa digniin, waa caqli celin. Wamaa kunnaa, manaanaan ahaan, daalimiina, kuwa daalimiina. Waxaa kalood ka dhigi kartaa markaas mubtada, yacni khabar baan u jeedaa, mubtada'iisii uu maxduuf yahay, oo waxaan odhan karnaa haadihii tani dikraa waa waano, wamaa kunnaa mana nihin daalimiina, kuwa dadka dulmiyaya. Waxaa kaloo odhan kartaa facalnaa daalik, sidaa anaa yeelay, dikraa tadkiratan, waano awgeed baan u yeelay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Almuhiim waa isla gurigeyntii un macnuun. Rabbi wuxuu leeyahy yacni laba midun, dikraa inay tahay waanis iyo dikraa inay tahay cibro un weeye. Labadiiba waa waano. Waa waanadii inta yacni laguu sheegay aad waxba ku qaadan weyday, oo halaaggii lagu halaagay lagaa dhigay astaan lagu cashar qaato, oo la idhaha ninkii qayrkii loo xiiriyo aadba soo qoysa soo ma ahayn. Waad arkaysaa dee ninkii shalay halkuu maray. Mid waa caqli celin, midna waa waanadii. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy dikra, sidaa anaa yeelay, amba tani waxa weeye dikra waa waano, amba dikra waa tadkira waa waano, amba dikra waa wax qaadasho iyo digniin. Wamaa kunnaa mana nihin daalimiina, kuwa daalimiina. Cidba ma gardaraysayna wuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonkii kibra ee luquntaaga ee xaqa loogu taag waayo, axadkaa un baan qabanayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cidba ma dulmiya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunnaa daalimiina fii tacdiibihim, naaristaa naarayo iyo cadaabkaan cadaabayo mid ku gardaraystooo kaga gardaran ma ihi buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee waxaan ku qaaday waa kiiskoodii weeye. Xujadii baan ku oogay, rusushii baan u diray, xaqii baan u sheegay, markii aan u taag waayey ayaan rogay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay, halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddii wuxuu ka warramayaa wamaa tanazalat bihi shayaaiin. Rabbi wuxuu ina soo yidhi qur'aankan Allah baa soo dejiyey. Nimankii waxay yidhahdeen mushrikiinta ahaa amaba gaaladii waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed qur'aankan shaydaan baa u keena, shaydaan baa u waxyooda, mee mid ina nebi aadana u dhiga, mayane ee waa gabay, mayane isagaaba falanfallowa, mayane waa nin waxa soo socda oo daraso, waa Kaahin, waxaabay wadaan, nebigay ceebaynayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy war qur'aankan shadaadiinimay soo dejin, lamay soo degin. Saddex arrin awgeed baanay shaydaan shaqaba ugu lahayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan shayaadiin soo dejisay ma jirta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna shaydaan uma keenin, falanfallowna ma aha, jin aragna ma aha, mid jinkuu wax ku shubana ma aha, mid nimankii islaam fooxisa ah sideedii ama qoladii quruumihii ilma fuquburaalo la odhan jiray kuwaxaasi warka u keena ma aha. Shayaadiin isaga wax uma keento. Shaydaanku inuu wax u keena iska daaye, saddex arrin midkoodnaba suuragal kuma aha. Kow, waa marka koowaade, horta uma cuntamaba qur'aankani Shayaadiin wax u cuntamayaba ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Qur'aankan yacni waxa weeye iyo shayaadiintu shaqaba iskuma leh. Nebi Maxamed iyo shayaadiintu shaqo iskuma leh. Shayaadiinta shaqadoodu waa wax la qaso, waa wax la derdero, waa wax la baabo, waa wax laga dhex hadlo, waa wax la kadeedo, waa silic, waa fasaad. Rasuulkana salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo Qur'aankana axadka la yimid dabcigiisu waa maxay? Waa nuur, waa hanuun, waa xujo, waa caqli celin. Shaqo iskuma le horta, uma cuntamaba inuu noqdo war shaydaan noqon maayo. Hale shaqaba iskuma leh. Meel dadka lagu hungeeyo iyo meel dadka lagu hanuuniyaa laba isleeg maaha. Midda labaad, xataa haddii iyagu bal isku dayaanna maba awoodaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan oo kale maba keeni karaan aslanba buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saxna ma aha, mana toosnaanayso Qur-aankan inay shayaadiin leeyihiin, maba awoodayaan. Ilaa Ilaahay taxaddi buu sameeye, wuxuu idhi cara, cara buu idhi aayad keena, cara buu idhi 10 aayadood keena, cara Qur'aanka oo kale keena, cara suurad keena layidhi, cara 10 suuradood keena, cara Qur'aanka oo kale keena layidhi. Weliba insigiinna iyo jinkiinna isku wada qayshada, isku wada taga, iswada gargaara, bal Qur-aankan oo kale keenaa layidhi. Miyay keeneen? Waa maya, ma awoodayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacala inay Qur-aankan oo kale keenaan. Tan saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy nimankan shayaadiintu siday Qur-aanba u keeni, iyagiyo samadaba waa la kala ilaashay. Inay Nebi Maxamed intay samada koraan Qur-aan uga keenaan waa habeenkii xalaya tegey. Maxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadaba wuu ka ilaaliyey shayaadiinta, maba gaadhi karaan. Ka halkaa u dhowow yidhaahdana Ilaahay gantaaluu la dhacaya subxaanahu wa tacaala. Marka qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay wamaa tanazalat, lama degto, bihi Qur'aankan, ashayaadiinu, shayaadiin lama soo degto oo Nebi Maxamed uma keento. Wamaa tanazalad, lama degto oo lama soo degto, bihi Qur'aankan, ashayaadiinu, shayaadiin lama soo degto oo Nebi Maxamed kuwa u keena ma aha. Iyagaa yidhi jin baa nebiga wax u keena. Wamaa yenbaqii, waa marka koowaade, wamaa yenbaqii umana cuntamayso, lahum ayaga shayaadiin umana cuntamayso Qur-aankan inay la soo degaan. Maxaa le Qur'aankan waa wanaag, waa nuur, waa hanuun. Shayaadiintuna waxay ka adeegaanba waa fasaad iyo qurun weeye. Wamaa yastadiicuuna laba, wamaa yastadiicuuna mana awoodayaanba, xataa hadday isku dayaan oo yidhaahdaan Qur-aanka oo kala keena, wamaa yastadiicuuna ma awoodayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan saddexaad, innahum ayagu can isamci, maqalka inay soo dhegaystaan samaawaadka iyo inay xagga sare wax ka keenaan, lamaczuuluuna waa kuwo laga dheereeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lamaczuuluuna waa kuwo laga gooyey. Nimankan waxay odhan jireen waagii hore shayaadiintu, ilee nin baa jin la hadal iyo jin arag iyo waxaasoo maad maqal laysku been hawaaska laysku sheegayo, jinkaa lala hadlaayo, jinkaa la arkaayo, jinkaa la soo fadhiisiiyaayo. Jinka xataa haddaad is aragtaan iyo haddaad iswaraysataanba, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi innahum yarawna huwa, isaguu idin arkayaa, min xaysu laa tarawnahu, meel aynaan idinku ka arkayn. Jinku isagaa ina arkaya, inaguma arki karno. Laakiin hadduu isagu isa suureeyo, bini aadmi iska dhigood wada kulantaan ood wada sheekaysataanba, muxuu kuu biirin horta isagu? Wax qaybkana ma oga, wax maqanna ma oga, waa adigoo kale un, waa adigoo kale un. Waanada adiga kugu socotaa ku socda, Qur-aanka lagugu soo dejiyaa lagu soo dejiyey, axkaamta kugu socotaa ku socota, wax allayaala wax adinkiisa wuxuu ogyahay ma leh. Hadduu jinku wax og yahay, Nebiyullaahi Sulaymaan oo iyaga karbaashi jiray oo guryaha ku dhisayey oo ku adeeganayey ayaa markay naftu ka baxday may ogaanin. Ushiisii uu sidan u cuskana isagoo fadhiya kursigiisii uu ku maamulayey carshigiisii ayay naftu ka baxday. Muddo idil bay amarkiisu wadeenoo wuxuu u diray un ay ka shaqaynayeen, isaguna waa horuu dhintayba. Ilaahay wuxuu leeyahay meydkiisii wax kalaba may tusin, ushiisiibuu aboor cunay. Aboorkii cunay bay deeta ushii bushkux tiro, markaasuu Saleebaan dhacay. Markaasay dhulka u kala yaacanay garteen haddee khalaas in markaas Saleebaan uu ka tegey. Hadday og yihiin dee taasay ogaan lahay soo ma? Waxay og yihiin iyo waxay garanayaan midna ma leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa markaasi uu tilmaamayaa jinku waxay inaanay jirin. Su-aashu waxay imanaysa marka oo soo kuwan shayaadiintu ninkii wax sheegayey Sawkan wax akhriyaya intuu wax sheego, wixii uu sheegay sidii u noqonaysa. Islaam baa meel wax ka yar eegeysa, baalka badday ka eegeysa, ayaa laxaydaasay soo qaadan, waxbay ka dhex arkay. Mid kalaa meel kale wax kaaga eegaya, mid baa wax kugu qorqoraya, mid baa wax isla dhacdhacaya, mid baa faala loo run sheeglayo wax rogrogaya. Soo kuwan balaayadu wax sheegsheegaya, mid baa le jin baan arkay oo meelahaa baan socday, waxaan ay daldalayaan muxuu yihi? Mid sawkan xoolihii dadkaba soo cunaya, waan soo cunay kule, waxaani muxuu yahay? Marka waxaan waa inaan fahanno nimanka shayaadiintu waagii u horraysay waxay samayn jireen samada intay fuulaan oy sallaan iska dul dhigtaan oy barbabarka kala koraan ayaa malaa'igtu, nebigu wuxuu yidhi: idaa qada allaahu alamra fi asamaa, Ilaahay markuu amar samada ka xukmiyo, darabat almalaa'ikatu biajnixatiha, malaa'igtu waxay isla dhacdaa baadadkeeda isla dhacdaa. Markaasaa malaa'igtaasi waxa weeyaan khuduucan liqowli Ilaahay hadalkiisa iyadoo u hoganaysa, waa xadiiskii saxiixa ah, ayay malaa'igtu baadadkay dhaadhicisaa. Waxaad mooddaa markaasay baadadka saa iskula dhacayaan kaannaha silsilatun, sidii silsilad dhagax dushiisa lala dhacayo kale aad mooddaa. Marka waxyigii uu markaasi waxa weeyaan amarkii uu dhammaado, way argagaxaan marka hore, ilaan awaamirtii cuslayd ay maqlayeen ee la siinayey ayay ka argagaxaan. Markuu argagixii ka dhammaaday miyirsadaan, ay yidhahdeen: maadaa qaala rabbukum? Malaa'igtii baa is yidhahdaan, waa Rabbigiin muxuu yidhi? Way iswaraystaan, muxuu Rabbi yidhi? Muxuu Rabbi yidhi? Malaa'igtii kaloo iswaraysanaysaa jinku wuu yar dhegadhegaynayey. Markuu yar dhegadhegeeyuu maqlayey, wuxuu maqlayaa malaa'igtii oo iswarsanaysooo leh waxa weeye waxaa dhacaya, Ilaahay amarkaasuu soo fuliyey, roob baa di'i doona, kan baa dhici doona, nin weyn baa dhiman doona. Wixii xabaddii yarayduu maqlay ayuu jinkii intuu muluq la soo carara, haddaanu gantaalba ku dhicin, ayuu waxoogaa mid ay saaxiib ahayeenoo shaydaan oo ina Nebi Aadanoo jilla hadal weeyaan layidhi, ayuu dhegta xabaddaa u saarayey. Kii maanta dee xabad buu helee, markaasuu xabaddii buu sheegaya odhanayay waxaasaa dhacaya, wixii baa dhacayay. Ilan waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, soo kan waxay sheegeen dhacaya. Markuu wixii dhaco, xabad baa maalin u dhacday, 100 beenood buu ku daraya xabaddii. 100kii beenood xabaddaasaa lagu aqbalaya. Waa kii maalintiiba waxaa sheegaa la leeyahy, 100kii kalena wuu wadayaa un. Eg, xabad baaba run ahayd, waa xabaddii silica uu ku soo helay. 99 kaluu xuluuliyo, beenuu garhka u geliyey. Dadku uma fiirsanayaan intii kale, xabaddii unbay eegayaan, waa kii maalintii waxaa sheegay. Waa adiga arkay, waa lagu lugo'aya. Samaawaadkii ay isdaba fadhiisanayeen Ilaahay wuxuu u soo diray gantaal buu kaga kaxeeyey markii nebiga la soo saaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo waa ka Ilaahay suuratuljin inoogu warramayo, iyagii baa isla sheekaysana, waxay leeyihiin Ilaahay cirka wuxuu ka dhigay xarasan shadiida, Ilaahay gaadh adag buu ka buuxiyo, ninka doona an yas inuu maanta dheg iyo soo yar dhegaysto samada, Ilaahay wuxuu shihaab gubaya gantaal xagga Ilaahay ka yimid iyo cirjiidh ayaa dhinaca kale uga baxaysa baa la. Jinkii waa laga gooyey. Markaa jin damboo samaawaad iyo war soo dhegaysanayaa ma jiro. Laakiin de maadaamuu meelahaa socdo sida bini aadmiga reer yar sheekaysanayuu dee ilan isaga ma arkayaane, wuu yar dhegaysan, sirtii buu qaadi, ka kale u yargeyn doonaa. Waa dhulkaa uu socdo wuxuu la kulmo uun, laakiin wax kala garan maayo. Intuu meelahaa ku soo yar warwaraysto oo shaydaankiisii dee uu diru adiga kaa soo yar shaqeeyo, warkaaga soo yar qaadqaado, ayaa laga yaabaa inuu sida bini aadmiguba dee ninka basaaskee dadka baadhbaadhee dabagalgalee hudaha u farfadhiistaaba sida wax ogaan maayo, kana waxuunbuu ogaan de, laakiin cilmulghayb uu og yahay ma taalla meesha. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi: wamaa tanazalad, lamay soo degin, lama degto bihi Qur-aanka ashayaadiinu shayaaiin, wamaa yenbaqii lahum, umana cuntamaayo, wamaa yastadiicuuna, mabana awoodaan, innahum ayagu can isamci, maqalka inay samaawaadka soo dhegaystaanna, lamacsuuluuna, waa kuwo laga dheereeyey weeye. Lamaczuuluun, waa kuwo laga dheereeyey, iyaga samadaa la kala gooyey. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxu uhi: falaa tadcu, ha caabudina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaah aakhara kale, fatakuuna ahaatee min almucadabiina, kuwa la cadaabee la naaro. Ay khitaabku nebiga ayuu ku dhacayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu nebiga ku dhaco waxaa loo jeedaana waa innaga. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: falaa tadcu, ha caabudi nebi Allow, ha baryin, Ha tuugin maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaah aakhara kale, fatakuuna ahaatay. Haddaad axad kaleba baridid ama axad kaleba aad caabudid, fatakuuna ahaatee min almucadabiina, kuwa la naaro ee la cadaabaad ka mid noqon. Isilaali wey, tawxiidku waa qaali. Ilaahay keligii caabud, Ilaahay keligii bari, axad kale ka hadh. Wa andir, dig, cashiirataka, xigtadaada, alaqrabiina, kuu dhowna u dig. Wa andir, nebi allow dig, xaqa u sheeg, u bayaani, cashiirataka, xigtadaada, alaqrabiina, kuu dhow u dig buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa la amrayaa xigtadaada u dig baa layidhi. Eg, xigtadu xaq siyaaday kugu leedahay, waajib siyaado ah baa kaa saaran. Soo laguma odhan sadaqadaad siisaa way ajar badan tahay, dembigaad ka gashaana wuu wen yihi. Dacwada u sheeg baa laleeya, iyaga ku baraaruji. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagii oo gudanayay arrinkan, markay aayaddani soo degtay wuu saro kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Buurtii Safa ayuu gurada ka fuulay. Nimankii Quraysh buu ugu yeedhay jilib jilib, qof qof buu ugu yeedhay, ilaa markii dambe uu u yeedhay gurigiisii, haweenkiisii, hablihiisii, cidba cidday ka sii xigtay. Wuxuu yidhi rasuulku: yaa macshara Quraysh, waar Qurayshey buu ihi, jilibkii weynaa buu u yeedhay, ishtaruu anfusakum min Allaahi, laa uqni cankum min Allaahi shay-a. Qurayshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafihiinna ka iibsadoo iska ilaaliyo, cadaab ka durka, anugu waxba idiin qaban kari maayo. Wuxuu uhi: yaa bani Cabdilmanaaf, waa jilibkiisii hoose, reer Cabdilmanaafow, laa uqni cankum min Allaahi shay-an, Ilaahay waxba idinka qaban maayo. Yaa Cabbaas ibna Cabdilmutalib, waa adeerkii, adeerkay Cabbaasow, Ilaahay waxba kaaga qaban maayo. Yaa Safiyatu camati Rasuulillaah, Safiyadii nebiga eddadiisa ahaydey, Ilaahay adiga waxba kaaga qaban kari maayo. Faadimadii ina Muxamed ahaydey, waa inantiisii, saliinii maa shi'ti, waxaad doonto xoolahaygay weydiiso waan ku siin, laakiin adiga Ilaahay anigu waxba idinkama, Ilaahay waxba kaaga qaban kari maayo ee isbadbaadi. Yani nebigu wuxuu u digay cid kastuu u digay, qof qof buu ugu digay. Waar nafihiina ilaaliyo, naar ka ilaaliya markuu yidhi ee uu soo ururiyey ayaa wuxuu yidhi, weliba nebigu wuxuu ku bilaabay: ma i rumaysanaysaan haddaan idin idhaahdo buurtaa aan saaranahay boggeeda kale, dhinaceeda kale col baa soo fuulaya, ma i rumaysan laydeen buu ku bilaabay. Haa bay yidhahdeen, waanu ku rumaysan lahayn, waayo maa jarabnaa calayka kadiban qad, weliga iyo Allahayaba been kugumaanaan aqoon. Maxamed alamiin baadayd, saadiqulamiin baadayd, run badanaadayd, maadaa beenba shaqo ku leh, waanu ku rumaysan baa la yidhi. Haddaba inii nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid, war cadaab daran oo idinku soo socda ayaan idinka digaya. Markuu sidaa ugu qayliyey ayaa Abilahab baa kaco, wuxuu yidhi: oo Muxamedow, waxaad intaa o dhan iskugu kaaya yeedhay eed noo soo ururisay eed la qaylinaysa, ma intaa un bay ahayd? Tabban laka alihada jamactana, inkaari kugu dhacdaye, ma waxaad iskugu kaaya yeedhay, ma waxan baa buuri. Waa kii Ilahay ku soo dejiyey tabbat yada Abilahab, ada inkaara kugu dhacdaa la yidhi. Haddaba rasuulku wuxuu u yeedhay iyaga, Ilaahayna wuxuu leeyahy: waandir, dig nebi allow, cashiirataka, xigtadaada, alaqrabiina, kuu dhow u digo, xaqa gaadhsii. Markaa dadkii kale miyaa laga reebay? Maya, Ilaahay darajaad buu mariyey. Nebigu waxaa lagu yihi u dig xigtadaada. Waxaa la yidhi litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum khaafiluun. Waxaa qur-aanka lagugu soo dejiyey inaad u digto qolo aan aabbayaashood loo digin, qolo aan nasiib rasuul hore u helin ayaan rasuulkaaga dhignay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee u dig oon waxba ogeyn. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu kuu soo dirnay litundira umma alquraa waman xawlaha, inaad reer Maka iyo Maka hareeraheeda aad u digtid ayaanu kugu soo dejinnay qur-aanka buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo ma Makiya hareeraheeda unbaa qoladiisii kuwii aan loo digin mee Maka hareeraheeda? Maya, arrintu way dhaaftay. Ilahay wuxuu leeyahy qur-aankan kugu soo dejinnay waa liundirakum, waxaa tiraa nabiga allow, liundirakum bihi waman balaq, inaan qur-aanka idinka idinku digo ayuu Ilaahay ii soo dejiyey, iyo waman balaq kuu gaadho ilaa qiyaami saaca, qur-aanku kuu gaadho.
Waa innaga, soo maha? Yani nebiga waa heerar, waa derajooyin, laakiin waxaa loo soo diray lilcaalamiina, litakuuna lilcaalamiina nadiira. Uunka oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray. Wakhfid, raarici, janaaxaka, dhinacaaga, dabeecaddaada waxaad u dabcisaa, liman axadkii ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Wakhfid, nebi allo, wax raarici, janaaxaka, dhinacaaga, dabeecaddaada, dadnimadaada, liman ruux u raarici oo isku fudaydi, ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Mu'miniinta nebi allo u dabacsanow, naxariis kula dhaqan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mid u naxariis badan noqo. Fain casawka, hadday ku diidaan, faqul dheh, innii anigu barii'un, waxaan bannaanka ka maray oonan shaqo ku lahayn, mimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan, shaqo iyo showtoona kuma lihin. Fa innii anigu, fain haddii casawka ay ku caasiyaan, ay ku diidaan, oy waxba kaa dhegaysan waayaan kuwani, faqul dheh, innii aniga Muxamedi barii'un, bannaanka mar baanahay, shaqo kuma lihi, mimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan, sanabiyo caabud iyo ilaah u shariig yeel iyo baadil u adeeg iyo xaqoo laga durki iyo waxa anigu shaqo kuma lihi, bannaankaan ka maray, shaqo iskuma lihin dhih. Markaad saa samaysidna waa lagu soo weerari, waa lagugula coloobi. Watawakal, tala saaro, cala alcasiiz, allaha cid walba ka adkaanaya, Alraxiim ee naxariista badan. Watawakal, tala saaro, arrinkaaga u dhiibo, cala alcasiizi, allaha cid walba ka raynaya, Alraxiim ee naxariista badan. Alladii macbuudkii yaraaka ku arkayey xiina wakhtiga taquumu aad istaagaysid, wa taqallubaka gadgadoonkaaga fi saajidiina kuwa sujuudsan aad la gadgadoomaysid. Innahu Allah huwa isagu assamiicu, allaha wax kasta maqlaya weeye, alcaliim, allaha wax walba og weeye. Cajiib. Alladii macbuudkii tala saaro, yaraaka ku arkayey, xiina wakhtiga taquumu aad kacaysid, fadhiga aad ka kacaysid, salaadda aad u kacaysid, xaalaadkaagan isbedbedelaya allaha ku arkaya, kuu jeeda. Fadhigaaga, jiifkaaga, jooggaaga, salaadaada allaha kuu jeeda. Wa taqallubaka, gadgadoonkaaga aad la gadgadoomaysa, fi saajidiin, maca asaajidiin, kuwa sujuudsan macooda, eed mar la rukuucaysid, mar la sujuudaysid, mar la sare joogsanaysid, Allah uu ku arkaya. Ee waxaa laga warramaya mufasiriintu, markaad keligaa aad tukanaysad cibaadaysanayso iyo markaad jamaaco la tukanayso, labadaba Ilaahay wuu ku arkaya. Yani alladii yaraaka ku arkaya, xiina waktiga taquum, adigu iska aad salaada u tukanaysaad u kacaysid, wa taqallubaka gadgadoonkaaga aad la rukuucaysa aad la sujuudaysa, fi saajidiin, maca asaajidiin, kuwa tukanaya macooda, Allah wuu ku arkaya. Yacni xaalad kastood ku jirto, haddaad keli tahay iyo haddaad dad la joogto, haddaad keligaa cibaadaysanaysid iyo haddaad dad la cibaadaysanaysid, Allah subxaana wa tacaala isagaa ku arkaya. Waa kii Rabbi aayad kale lahaa: wamaa yakunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Ilahi subxaana wa tacaala waa kii lahaa wamaa yakunu fi shani, nebigu ma ahaado arrin, ma ahaado, yani arrin kuma jirtid, qur-aanka amba qur'aan ma akhridid amba camal ma samaysid, ilaa wax kastood samaynaysaan marag iyo goobjoog baan nahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Goorma? Markaad ku dhex jirtaan eed shaqadaa gudanaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay xaalad kasta, wamaa takuunu fii shani, yani xaaladba mu'miyo ma ahaatid, ilaa haddii kalood xaalad ku jirto Ilaahay wuu ku daalacanaya. Nebigu xaalad kuma jiro ilaa haddii kale Allah subxaana wa tacaala wuu daalacanaya, wuu eegaya. Ilahay subxaana wa tacaala isagaa eegaya oo arkaya. Innahu Allah huwa isagu assamiicun, alla maqli badan weeye, wax walba maqlaya, waxaad ku hadlaysaan oo dhan buu maqli. Alcaliim, alla og weeye waxaad samaynaysaan oo dhan. Haddaba warbaalkan buu ka dhacay. Ilaahay wuxuu idhi qur'aankan shayaadiini lamay soo degin, shaydaanna shaqaba kuma yeelan karo. Haddaba shayaadiintu haddaanay Nebi Maxamed ku soo degin, shayaadiintu yay ku soo degtaa?
Shayaadiintu waxay ku soo degtaa kuwan weeye. Rabbi wuxuu leeyahay: hal unabbi'ukum, war ma idinka warramaa, calaa man axad tanazalu ay ku soo degdegto ashayaadiinu, shayaadiintu. Ninkay shayaadiintu wax u akhrido ee wax u sheegto ee ku adeegta ma idiin sheegaa? Tanazalu waxay ku soo degtaa calaa kulli mid dhammaantii afaakin been badan, asiimin oo dembigelis badan. Yulquuna way ridaan, assamca maqalka ayay u ridaan, wa akharuhum badidooduna kaadibuuna beenlowyaal weeye, waa beenaalayaal. Rabbi wuxuu leeyihi nimankani waxa weeye nimankan jinka ay wada shaqaystaan ee jinku uu ka adeegto, nimankaasuu shayaadiintu ku soo degtaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Raggan rooxaan baan leenay leh, ilmo faquburaalaa nagu soo dega, laydhka ii baktii, yaan bisinka la qabsan, ma maqashay kuwa? Kuwaabuu ku soo degaa. Haddaba waa ayo? Waa afaak, waa been badane, waa nin been badan, xabad xalaala ma leh, cid wax u warramaysa ma jira, shaydaan baa ku adeegta. Asiim waa dembi badane, waa mid la dilo, waa mid la dhaco, waa mid la baabo, waa mid islaanta laga sixro, waa mid oday islaanta loo sixro, waa lagu jeclaysiin, waa mid shaydaan ku adeeganaya, ciidamadaabuu ku shaqaysta. Shayaadiinta waxaa ku shaqaysta beenaale. Oo waxa weeye siday wax ku dhici. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey nimankan kuhaanto, waxaa la yidhi: oo nebi allow, nimankan sidaynu sheegaynay soo kuwa wax sheegsheegaya ee wax ka warramaya miyaanay cilmi samada ka helayn? Nebigu wuxuu yidhi: innahum laysuu bishay. Adeeg ragga waxaa aaminsanaa dulkuudoo dhegayso. Nebiga markii nebi allow, oo kuwan kuhaantii miyaanay rag wax warramo oo loo warramo oo jinku war siiyaanoo khabar hayo oo cilmi hayo oo wax walba kala furdaamin kara miyaanay jirin? Nebigu wuxuu yidhi: innahum laysuu bishay, waxbaba ma aha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax allayaale waxay yidhi ma jirto. Ee waxa waa maxay? Shaydaan unbaa wax hadduu maqlo runo malaa'igtu ku sheekaysanayso, xabaddaabuu u soo tabinayaa, xabaddaaba iyana sii macaanaynayaan oy beeno kale ku darayaan. Dee waxa la odhanaya waa kii maalintii waxaa sheegay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi: yulquuna waxay raaricinayaan assamca maqalka, oo malaa'igtay dhegedhegaynayaan. Waa micna kaas. Yulquuna waxay raaricinayaan oo yani markaad doonaysa inaad meelahaa aad meel dheer wax ka dhegaysatid oo dad kale waxay ku sheekaysanayaan aad la wadaagtid, masaftan baad fidisaa, dhegtaad sidaa u raaricisaa, soo maaha? Waad u sii dhowaynaysaa. Haddababa kaa dheer yahay, laakiin waxaad leedahay ha soo qabato, bal inuu dashkaagan iyo sixnigaagani soo qabtaad isku dayaysaa, soo maaha? Markaa Rabbi wuxuu leey yulquuna way raaricinayaan assamca maqalka si ay u dhegaystaan waxa ay malaa'igtu ku sheeksheekaysanayso. Wa akharuhum badidooduna kaadibuuna beenaalayaal weeye, waxaan jirin bay warramayaan oy daldalayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Micno kalena waad odhan yulquuna waxay tuurayaan. Shayddaankiibaa xabaddii uu malaa'igta ka soo maqlay ayuu wuxuu iyagoo ku sheekaysanaya oo ku wada hadlaya, Ilaahay warkan buu gaadhay oo taladan baa dhacaysa, xabaddii ay soo qaateen ee la soo fakadeen ayaa yulquuna waxay ku ridaynayaan, yulquuna waxay ridaynayaan ay tuurayaan assamca maqalka, wixii ay soo maqleen, oo waxay ku tuurayaan kii ay kala adeeganayeen ee insiga ay wada shaqaysanayeen. Wa akharuhum badidooduna kaadibuuna beenaalayaal weeye. Shayaadiintu raggay ku soo degaan waa raggaasi, yacni waxa weeye aan diinta shaqo ku lahayn, een run shaqo ku lahayn, een xalaal lahayn, ee beenta badan, ee dembifalka badan, waa raggaa weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: waashucaraa'u, nimankii gebiyeyeyna, yatabicuhum waxaa raacaya alqaawuuna wixii baadiyaysnaa, qawqaag iyo wixii aan dad ahayn baa raacaya. Alam tara miyaanad arkayn annahum ayagu fii kulli waadin dix kasta iyo meel kastaba yahiimuuna way dabbaalanayaanoo way ku dhex wareerayaan. Wa annahum gabayaagu yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluun waxaanay samaynayn. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camallo wan wanaagsan kuwaa mooye, oo wadakaruu llaha Ilaahay xusay kasiiran in fara badan, oo wantasaruu wax iskaga dhiciyey min bacdi maa intii dabadeed dulimuu la dulmiyey. Wasayaclamu waxay ogaan aladiina kuwii dalamuu dulmi falay aya munqalabin meel loo laama kii yanqalibuuna ay u laamayaan ayay garan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu inoogu tilmaamayaa qolo kale ayuu ku tilmaamayaa dhib badan. Qoladaas waa ayo? Waa gabayaaga. Nimankan gabya soo maad arag, waa nimankaabaa laga hadlaya.
Markaa bal aynu isdul taagno, gabaygu waa maxay? Nimanka gabyaya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: washucaraa'u, nimanka gabayaaga ah, nimanka afmaalka ah, yatabicuhum waxaa raaca, waxaa durbaanka daba tunta, waxa waxooda ku mashxarada, waxa ku mirqaama, alghaawuuna, kuwa lunsan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa lunsan. War waxaa ninkan heellada tumaya wuxuu heellada u tumayaa mid lu go'ay oo lunsan buu u tumaya, kaasaa la jiibinaya oo la mirqaansan baa layidhi. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: alam tara, miyaanad u jeedin, annahum ayagu nimankan gabayaagii fii kulli waadin, dix kastaba, yahiimuuna, way ku wareerayaan, way dabaalanayaan. Waadiga waxaa la odhan karaa yacni waxa weeye yacni qodob kastaba, dhaanto, heello, wilwilo, maxaanku dhahdaye, botor, waxaa doonta dhade, buraanbur, gabay, wix kastaba kolba meel bay duqaynayaan, waadi kastay dabaalanayaan. Markaasaa waxbuu tirinayo, meel kaleu iska marayaaba, wuxuu odhanayaa weli baanahay, shaydaan baanahay, balaayaanahay, halkaabuu jeexaya. Marka tiraa maxaa dhacayna, qaafiyada ila gashay buu ku leeyahy. Maad maqashay weli? Qaafiyadun baa ila taraarto, halkaa ila gashay un. Qaafiyada waa gabaygii buu doonaya inuu sar jaro oo halkaa un bay way la taraaraysaa un. Ilahay wuxuu leeyahy: fii kulli waadin, dix kastaba, yahiimuun, way dabaalanayaan, qaafiyadaa la taraaraysa, meel kastaba wuu ka baxaya. Waa ka hadduu doono Nebi Maxamed isku shabaha, hadduu doono Ilaahay buuba isku shabahayaaba, halkaa buu ka baxayaaba, amba buu ku dhex wareersan yihi. Marka halkan waxaa imanaysa, Rabbi wuxuu leey: wa annahum ayagu yaquuluuna, waxay leeyihin, maa laa yafcaluun, waxaanay samaynayn. Waxan baan cirka ka keenay, oo kan baan dhulka ka keenay, oo kan baan dhalaaliyey, oo kan baan ka dhex arkay, oo kan weligiisba waa faan, waxaan jirin unbuu daldalaya, waxaanu weligiiba samaynayn buu sheegaya. Markaasuu leey cirka soo dhac baan oo kan kalaan oo de bal aduu gabayaagu u fiirsan wuxuu akhriyayo, waxaa miyuu wada samaynayaa uu yahay? Ilahay wuxuu leeyahy waxay gabayaagu ku hadlayaan waxaanay samaynayn, laakiin Ilahay wuxuu ka reebay mu'miniinta. Xale mu'minka dabar baa haya, dabar baa hayo, isaga waxaan Ilaahay u oggolayn marnaba kuma dhacayo. Erey dembiga ku hadli maayo, erey gefa ku hadli maayo, waxaanu aqoon u lahayn derderi maayo, wuu is ilaalinayaa, gaar buu iska haynayaa mu'minka. Marka haddaba gabayow ma xaaraan baa gebigiisuba de? Ila Ilahay waa kan inoo caayay. Culamadii islaamku waxay ka hadleen gabayga ayay ka hadleen. Markaa ninkii waxoogaa yar afareyda tuuranayo, bal caawa isku soo noqo, u fiirso. Afar dambe inaana tuurayn baan u malaynay, bal afareydaada u fiirso, afareydaada halkay ku socotaa la eegi doona. Ama ninkii gabayey, gabaygii wuxuu noqonayaa ama waxaa la samaynaya. Horta asalka gabaygu waa nooc hadalka ka mida un. Imaamu Shaafici baa qeexo, wuxuu yidhi: aslu shicr waa nooc min alkalaam buu yidhi, waa hadalka nooc ka mida uun buu yidhi gabaygu, wax kalaba maaha buu yidhi. Waa Imaamu Shaafici. Yacni xasanuhu Xasan, gabayga kiisa wanaagsana waa mid wanaagsan. Hadal fiican haddaad ku hadasho waa wanaagun, soo maha? Gabaygaagu hadduu fiicnaadana waa wanaag. Wa qabiixuhu qabiixun, kiisa xunna waa mid xunun buuhi. Haddaad balaayo adoo iska fadhiyo haddaad qurunun ku hadashid, aad dabaabtood, kan caydidood, kan masabididood, kan hafaryo dul dhigtidoo, kan waxaanu jirin aad ku sheegtid, soo dembi maaha? Gabayguna waa sidaa un buu yidhi, waa sidaa un oo wuxuu la mid yahay un hadalka un buu la mid yahay gabaygu. Ayib, haddaba gabaygii bal waxaa dhici kartaba inuu waajibaya in gabay la tiriyo haddana, maadaama la yidhi gabayga waa hadal, waxaa waajiba in la tiriyaba. Waa goorma? Markaad isdifaacaysa, diinta ku difaacaysid, runta aad ku difaacaysa, aad ugu hiilinaysid. Waxaa la diidayaa markaa waa maxay? Waxaa la diidayaa waa gabayga beenta ah wey, waa waxaan waa hadalun wey. Wax dembiya inaad ku gabaydid, wax xun inaad ku dhawaaqdid, wax kasta inaad iskaga hadashid, kaabaa la diidaya. Oo markaan soo qaadno nimankii Carbeed, rag baa da iska gabayayo. Masalan Farsadaq ninkii la odhan jiray gabay buu tiriyey, wuxuu ku agabiyey Sulaymaan ibnu Cabdilmelik buu ka agabiyey. Markaasaa wuxuu hal gabaygii waxaa ka mid ahaa dumarunbuu iska galay un, de lagama kara soo maha, dumarunbuu iska galay iyo cawradoodinbuu dhex galay. Markaa wuhi: fabitna kaanahunna musaracaatun, waaba sidii oon dumarkii de inta kala wadhay aan dul fadhiistay oo maxay oo aan bikir jebiyey. Waxaabuu akhriyaya, wax hadda bikir jebinaya balaayo ka sheekeeyey. Markaasuu Farsadaq baa wuxuu yidhi, Sulaymaan baa yidhi: waa ninkan xad baa ku waajibe, waa kan sinaystee, waxaanba ku dhacaye, Ee dumarka muslim islaameed yani ku xadgudbay afkiisa ha la xado. Markaasuu yihi, yaa amiir almu'miniin buu yidhi, waxaan akhriyay o dhan ma dhan baad iga moodaysaa buu yidhi. Sawkii Ilaahayba na sheegay ee yidhi, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waa ila gashay, waa ila gashay. Markaasaa Saleemaan wuu iska cafiyo, wuxu uhi, war bal naga daaya balaayada. Markaa nimankani waxa weeyaan gabayaagi de hadduu gabaygu wuxuu doonaba iskaga hadlo oo wuxuu doonaba uu derdero oo macsiyo ku hadlo, wuxuu noqonayaa dembi buu noqonayaa, dembi buu noqonayaa. Waxaanu noqonayaa kii xadiiskii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Nebigu nin buu soo maray gabayya, markaasuu yihi, qabta, khuduuhu aw ashaydaan aw amsiku shaydaan, waar shaydaankan qabta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabta. Markaa qabta buu yihi. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, lian yamtali'a jawfi axadikum qayxan, in midkiin laabtiisa malax laga buuxiyo ayaa uga khayr badan in gabay laga buuxiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxa in midkiin laabtiisa laga buuxiyo malax xataa yariyahu, ilaa intuu ka cokanaanayo malaxda, ka dhargaayo, ayaa uga khayr badan inuu gabay laga buuxiyo, gabay halkan ku haysto. Gabayga noocaasa nebigu ku tilmaamay inuu malax ka daran yahay, malax laga cokanaaday, dee yaa malax ka cokanaan karayo, cuni karayo, cabbi karayo? Yacni gabayga sidaa loo caayay waa maxay? Waa gabayga de macsida ah, dembiga ah, cayda ah, aflagaadada ah, amba dad lagu caayayo, amba diinta lagu dhibaataynayo. Adigu waxaan diintu ogolayn oo lagu dhaqmo, waa gabaygaasi ma bannaane, waa xaaraam wey. Waana kan Ilaahay uu tilmaamayo ee dembiga ah. Gabayga laakiin hadduu difaac yahay oo wax iska bannaan amba uu yahay, way bannaantay, bal waajib buuba noqonta in la isku difaaco. Xasaan ibnu Saabit bal u fiirso, gabayaagii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagiioo Xasaan la hadlaya, waxa uhi, uhjuhum wa Jibriilu macak. Xasaanow, nimanka gabay ku karbaash buu ihi, gabay ku karbaash, la dhac gabayga. Gaaladii baa nebiga u soo gabayday, markaasuu Xasaanne ka jawaabay. Nebigu wuxuu ihi, gabayga nimanka ku tunoo ku garaac buu yidhi, Jibriil baa kula jiray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriilna waa macaaga, isagaa kula tootoosin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu weli wuxuu ihi, Xasaanow, gabaygu asrac min rashaqi nabli, wuu uga degdeg badan yahay halkuu ka weerarayo gantaal amba leeb lala dhacay, gabaygaa kaga daran halkuu ku dhufanayo, halkuu qoonayo, qalbigu ku dhaawacayo, siduu u dhaawacayo ee gabayga ku sii daa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Muslim uu warinayo, Camar ibnu Shariid can abiih, wuxuu idhi, nebiga ayaa anfan galay buuhi, dameer nebiga ayaan gaadiid la soo raacon, xagga dambe soo fuulay buuhi. Markaasaan soo fuulay ayaa nebigu wuxuu igu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waar yacni waxa weeye, inna ma haysaa wax gabaya, ma haysaa gabaygii Umaya ibnu Abisalti, ma haysaa? Umaya ibnu Abisaltina nin waxa uu ahaa intuu qiimi badnaa, xikmad badnaa, caqli badnaa, wax badan lahaa, oo markaasi la yidhiba wuxuu sigay inuu islaamaba. Alaa kullu shayin maa khala Allahu baatilu, ninkii lahaa wax kastoo Ilaahay ka maqan yahayba waa baatil, waa waxba kama jiraan. Yacni hadalladiisu hadallo wada toosan bay ahaayeen. Nebigu wuxuu yihi, Umaya ibnu Salt gabayadii uu tiriyey waxna ma haysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, haa waan hayaa, bal sii daa buu yidhi. Waan akhriyey buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, hii waa alla, waar wad wad wad. Markaasaa haddana waday buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, hii wad. Siduu hiihii lahaa nebigu, haa wad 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 wad, ku celi, siduu ii lahaa ilaa 100 bayd baan gaadhsiiyey buu, ilaa 100 bayd ayaan gaadhsiiyey. Maxay kutusaysaa markaa? Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ii tiri buu odhan lahaa haddaanay markaasi aanay bannaanayn. Hadduu wax fiican yahay oon dembi lahayn way bannaantay. Bal waxaa dhacay maalintii yowma cumrati alqadaa, markii sulxulxudaybiya nebiga la celiyey ee la yidhi sanadka kale soo cumraysto, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu soo cumraystay. Gaaladu waxay u qabteen nebiga 3 maalmood. Waxay dhahaan saddexdaa maalmood Kacbada ka dhereg, ku wareeg, ku cibaadayso, deetana nooga baxa, hubna ha la imanin. Nebigu saddexdii maalmood buu yimidoo nimankii gaaladaana intay Kacbadii iyo buurihii fuuleen iyo hareerihii bay ka daawanayaan. Waxay leeyihin, bal raggii idinka tegey siday u eegaadeen, iyo magaalada Madiina mid xumad miidhanay ahayd oo markaa lagu wada bukooday, saxaabadana marka hore ay ku wada bukoodeen, raggii waxbaa soo cunay oo dulun baa soo cuno, way soo dhammaadeene.
Bal siday u engegeen aad daawataan bay lahayn raggii idinka tegey. Markaasaa markay soo gelayeen nebigu waa ka yidhi ha la jeeni qaarto, go'i baa la jeeni qaarto, cududda ha la soo saaro, saddexda horena ha la gucleeyo. Waa ka yidhi gig gig gig, guclo xoog, sidii de askarta markaa muruqa ha la tusa nimanka. Waxaa ka daran intaa oo dhan markii dee la soo gucleeye laysa soo qaatay, gabayaagii nebiga raggii u dardarnaa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa ka mid aha la socday. Cabdillaahi ibnu Rawaaxun baa gabay sii daayey markuu arkay kuwii iyagoo halkan soo wada dhaka weyn oo saxaabadii wada eegaaya. Markuu arkay ayaa wuxuu idhi: "Khaluu bani lkufaari can sabiilihi", gaala nebiga waddada u banneeya buu ihi. Gabay unbuu de isagoo wadda ka qaaday, waabuu gabay buu qaadaya isagoo markaa. Markaasuu leeyahy: "Khaluu yani bani lkufaari can sabiilihi", waar gaala nebiga waddadiisa u banneeya buu yidhi, oo waddada yani waxa weya rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u banneeya. "Alyawma nadribukum calaa tanziilihi", maanta waxaanu idinku karbaashaynaa Ilaahay qur-aanku ku soo dejiyey, dhegaysta qur-aankii, qur-aankii baanu idinku karbaashaynaa, qasab qasab baanu idiin maqashiinaynaa ee qur-aanka naga gunta buu yidhi. Yacni waxaan darban yuziilu lhaama can maqiilihi, waanu idinku garaacaynaa, qur-aankaanu idinku tumaynaa, yacni mid qoorta idinka qaada, bal nin walba wuxuu jeclaa iyo wuxuu rabayba ilowsiiya. Muraara dilaacaad maanta qaadaan, wareerkaad qaadaan, nin walba meeluu joogo cir iyo dhulba isgaran maayo buuhi Cabdillahi ibnu Rawaaxa. Balaayadan idinku dhigna maanta. Marka gabayga akhriyey, Cumar ibnu Khadaab baa intuu cadhays buuxiyey ayaa Cabdillahi ibnu Rawaaxa uu soo qabtay. Wuxuu uhi: "Waar naga joog." Wuxuu ihi: "War kaagani maxaa tahay?" Buuhi. "Maxaa kugu dhacay?" buuhi. Wuxuu ihi: "Maxaad samaynaysa oo maxaan sameeyey?" buuhi. Wuxuu idhi: "Ma waxaad maantaad waxaan la timid, ma nebiga hortiisii, ma xaramkii Ilaahay ayaad waxaan ku tirinaysaa foosha xun la?" buuhi. "Ma gabaygan baad tirisay? Ma waxaad u quudhay? Ma adoo xaramka dhexdiisii joogaad gagabyaysaa? Ma adoo bayna yaday rasuulillah, rasuulkii hor joogaad gabyaysaa?" Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "War daa," buu yidhi, "war ma hayside, daa, daa," buu yidhi. "Wallaahi," buu yidhi, "kan baa kaga daran waran lala dhacayoo lagu taagtaagayo, daa," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Idan muxuu ku tusayaa markaa hadduu gabaygu difaac noqdo inuu waajibba noqonayo, taa ayay ku tusaysaa markaasi oon halkaasi ka fahmaynaa. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, laakiin gabaygu hadduu yahay kan dee wax walba lagu reeraha lagu caayayo, ee la isnasab caayayo, ee cirdiga lagu caayayo, ee dumarka laga sheekaynayo, cawradooda iyo bannaankooda lasoo qaawinayo, hilbahooda la sifaynayo, waxaa hadduu gabayey kaasi gabay ma ahee, waa qurun weeye, waa malaxda laga warramayo. Washucaraa'u, washucaraa'u waxaa ka daranna kuwa intay waxaa qaadayaan oy cawraadka ka sheekaynayaan, weliba isluul iyo cawradoodii bannaanka soo dhigeenna ku darayba, kuwaasna waaba shayaadiin sii go'anba. Rabbi wuxuu leeyay: washucaraa'u, nimankan gabayaagii, yatabichum waxaa raacaya alqaawuuna, kuwa baadiyaysan. War gabay hebel muxuu yidhi, kii kale muxuu yidhi? Rag baa cajaladahoodun urursanaya, gabaygii reeraha lagu caayey, kii dadka lagu dulmiyey, kii wax lagu dhacayey, kii fidnada laga shaqaynayey, kii cirdiga iyo sharaf lagaga warramayey, kii dumarka cawradooda lagaga sheekaynayey, rag baa urursanaya uun. Waxaa raacaya alghaawuun, kuwa lunsan. Alam tara, miyaanad u jeedin, annahum ayagu fii kulli waadin, dix kasta iyo tog kastaba, yahiimuuna, inay ku wareerayaan oy dabbaalanayaan, wa annahum ayagu yaquuluuna, inay odhanayaan, maa laa yafcaluun, waxaanay samaynayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, alla rumeeyey. Qofka mu'minka ah maya, kaasi wuxuu afkiisu ilaalinayaa, cirdiga dadka iyo sharaftoodu ilaalinayaa, iimaankiisuu ilaashanaya, aakhiradiisuu ilaashanaya, waxaan hagaagsanayn kuma hadlaayo. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, falay, alsaalixaati, camallo wan wanaagsan, wadakaruu llah, Ilaahayna xusay, kasiiran, in fara badan, waintasaruu, wax iskaga celiyey, wax iskaga dhiciyey, min bacdi maa, intii dabeed, dulimuu, la dulmiyey. Markii loo soo gabiyey ee gabay lagu karbaashay ee lagu kala eriyey, kuwii difaaca sameeyey mooye, iska dhiciyey. Ila waa inagii nidhiba, hadduu nin yacni uu nin caayo, uu isna intii un ku yidhaahda, albaadi adlam, kii bilaabun baa dulmiga leh, kii bilaabun baa dulmiga leh. Intaanu xadgudbin isaga dembi laguma qorayo, lakiin isna hadduu xabad yar ku taraaro, hadduu yar taraaro, xabad yar ku daro, dee isaguna wuu la wadaagayaa dembiga. Laakiin hadduu yidhaha buus buusuunu yidhaha, tag taguunu yidhaha, intii intuu ku celiyo, waxa weeyaan kaa hore unbay inkaarta ku dhacaysaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wantasaruu, wax iskaga dhiciyey, gargaar ka dayey, min bacdi maa, intii dabadeed, dulimuu, la dulmiyey. Wasayaclamu, way ogaan, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falayna, Aya munqalabin, meel loo gadoomo halkay yanqalibuuna u gadoomayaan. Ninkii naftiisa dulmiyey ee gaalnimo darduurtay, masiirku tegaayo inay naar tahay uu garanayaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Assalamu alaykum warahmatullahi.